Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhagax dhigay dhulkii hore looga raray xere dhiigtii hore. Siduu warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayga Jaamac Salebaan Cumar.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhagax dhigay dugsi laga dhisaayo dhulkii laga raray xeerdhiigtii hore Burco, oo hore dowladda hoose Burco u ballan qaaday inay ka dhisi doonto sariibad ganacsi iyo iskuul. Xildhibaanadan iyo mas-uul ka socday hay-adda Keer oo ka hadlay dhagax dhigga iskuulkani ayaa qurbo joogta iyo ganacsatada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafadani.
Xaafaddan egas xeradhigtii hore oo aan lahayn iskuul hoose dhexe iyo dugsi sare toonna, iyo xaafadda talowgo xaafad ballaadhan oo aan lahayn, halkan baannu doonaynaa maanta inaanu dhagax dhigno iskuul. Halkan waa xeradhigtii hore. Markaa haddee beedankeeda leeyahay inta bannaan iyo intaa haddee beedankeeda leeyahay ninkaa ganacsadayna Maxamed Diiriye la yidhaahdo la siiyey, waxaanu rabnaa isna inaannu ka iibsanno. Waanaannu wada hadallay, xildhibaanada qayb ka mida bay wada hadleen. Markaa iskuul ballaadhan oo wanaagsan ayay u noqonaysaa xaafaddan iyo xaafaddaa talowgaba.
Shantayadan xildhibaan min 100 kiishoo sibidha ayaannu ku darsanaynaa iskuulkan, insha Allahu tacaala. Waxaannu baaq dheer aan u diraynaa qurbajoogga gobolka Togdheer oo in badan arrintan aanu ka wada hadalnay in halkan iskuul laga dhiso. Waad aragtaan maanta waxaannu leenahay inaannu iskuulkii dhagax dhignay, waad aragtaan, ka soo qayb qaata. Hay-adahana waxaanu baaq u diraynaa iyaguna inay wixii ay awood u yeeshaan ay ka soo qayb qaataan.
Annagaa dhagax dhigayna halkaasi iskuul dugsi dhexay noqonaysaa. Cidayna ha soo hungureen halkan, xaafadduna way ilaashanaysaa. Iskuul baanu ka dhisaynaa. Ciddii jeclayd halkan, qurbajooggii jeclaa ee guddida samaystay, hadday tahay ganacsatadii gobolka oo runtii yidhi waanu diyaar baanu nahay, annagoo diyaaro annaga lafteeda inaanu mushaarkeyga aanu ku deeqayno. Kolley anugu mushaarkeygaan ku deeqayaa.
Saaka waxaannu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe oo aan u dhisayno xaafaddan Xeradhiig. Waxaa ka jira baahiyo badan. Xaafaddii way ballaaratay, iskuulladii hareeraha ka xigayna way buuxaan. Waxaannu doonaynaa ardayda bilaa waxbarashada ah inaannu samayno fursado inay helaan wakhtigooda si aynu u barbaarinno.
Heer keliya ma ahay, hay-adaha kane ee iyana waxbarashada ka shaqeeya ay priority-ga ku daraan, maadaama ay baahi muhiima ay halka ka muuqato. Marka waxaan ballan qaadaya inaan xafiiskayga kula noqdo, wixii arrina aan u gudbiyo, wixii tala ka soo baxdana insha Allah waan la soo wadaagi doona.
Bulshada xaafadda laga dhisaayo dugsigana ayaa iyaguna soo dhoweeyey dugsiga loo dhisaayo, waxayna ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaadan doonaan dhismaha iskuulkani.
Xeradhiig waa xaafad ballaaran. Wax allaale wixii jooga carruur waxba ma bartaan, waxaa ka buuxsama iskuulladii. Aad iyo aad baanu tabcaan u lahayn. Maanta waxaanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad oo sharaf iyo bogaadin mudan xildhibaanadayadii uga dhisaan iskuul. Annaguna farxad aad iyo aad u fara badan ayay maanta noo tahay haddaanu nahay xaafaddii. Annaga xitaa xaafadda haddaanu nahay gacan baanu ku siinayna xaafadda yadu. Waxaa noo joogaa guri walba 10 kuray baa jooga, gacan baanu ku siinayna, waanu la dhisaynaa.
Iskuulkaana gacan baanu ku siinaynaa nalooga dhisayo halkaa, waayo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanadayada iyo dowladdayadaba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta iskuulkaasay noo dhagax dhigeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Jaamac Salebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.